Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa weli kacsan, iyadoo rasaas goosgoos ah caawa laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa galabta ciidamo horleh waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu kordhay. Maxamed Cali Maxamed ayaa dhammaystiraya warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal socda ku dhowaad 24 saac, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamar ahaantana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Bilowga dagaalkan u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda ayaa xalay soo ambaqaadmay, hase ahaatee dagaalkan xooggiisa ayaa dhacay barqanimadii maanta, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamar ahaantana soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay gudaha Dhuusamareeb iyo dadka rayidka lagu dul dagaalamay. Inta uusan bilaaban dagaalkan weli socda ayaa waxaa toogasho meel fogaa lagu dilay sargaal ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliya loona yaqaan Haramcad, xil uu ku sugnaa qaybta sare ee dhismaha wasaaradda tamartii biyaha Galmudug, oo sidaasi aan uga fogeen xarunta Xeri Inji oo ay gacanta ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca. Warar madax bannaan oo Raadiyo Kulmiye ay ka heshay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah ay geeriyoodeen, halka dhaawaca lagu sheegay inuu ka badan yahay 20 qof oo qaarkood la keenay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan kula xiriiray khadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana magaciisa iigu soo kooba Cabdi sababo amni awgeed, ayaa iiga warmay sida haatan ay tahay xaaladda Dhuusamareeb.
Saaka salaadii oo bilaabay 2dii saac meelahaas ilaa haddana waa socdaa. Hoobiye iyo biitem iyo madaafiica la isku ridaa xaafadihii ku dhacay oo dadka shacabkaa guryahay saaka xalasay ogolaan ay ugu xiran yihiin. Adeeg ma jiro, qadama karsan, quraacna ma isa karsan, waa dhibaataysan yihiin. Dagaal aad u xoog badana dhaca. Hadda dhimasho dhaawacna ciidamada ka warbixi kara ma garat. Kii xalow kuraad joogay waana maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda waxa isdagaala ilaa saaka soo bilaawday ilaa hadeerna waa socdaa. Waana dagaal aad u xoog badan oo khasaaro badan geystay dhinaca shacabka, dhinaca kastaa noqoto kuwa dagaalana ayagaa lagala xiriira, laakiin shacabku aad u dhibaataysan yihiin. Waa la qaxay, wixii qaxi karana waa qaxeen, wixii kalena guryahay ku jiraan ilaa xilliga aan kula hadlayno. Hadda dowlad dadka u turtana ma hayno oo shacabka dhaqaalayda, culimo udiin shacabka dhaqaaleeyo u turana ma hayno, ugaasya ma hayno, nabadoonna ma hayno. Ilaahayaan u bandhignay midana hayno, Ilaahay ayaa naga dulqaadi kara, ma garat.
Qaybo badan oo ka mid ah dhismaha xarunta Xere Inji oo Ahlu Sunno gacanta ay ku hayaan ayaa dhulka la dhigay kadib markii la isku weedaarsaday hubka culus, kaas oo sababay in gebi ahaanba qaybo ka mid ah dhismaha uu burburo, halka sidoo kale burbur xoogan ay soo gaareen dhismayaal shacab ay leeyihiin iyo aqalka wasaaradda tamartii biyaha ee Galmudug. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho looga qaado diyaarad ayaa ku biiray dagaalkan ka yara qabow haatan sida uu ku bilowday ee Dhuusamareeb weli ka socda. Marka laga tago nabadda lagu baaqayo, ma jirto dadaalo socdo oo colaadan Dhuusamareeb xal loogu raadinayo. Sidoo kale isla maanta ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la wareegay saldhigga biliiska magaalada Gurceel kadib markii tacshiirad ay hubiyeen dhowr askari kana tirsan booliiska Soomaaliya oo saldhiggaasi jooga, kuwaasi oo ugu dambeyn isaga baxay halkaasi. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Galmudug oo qaybo ka mida magaalada joogay ayaa durba yimid saldhigga, iyadoona daqiiqado kooban kula wareegay saldhiggaasi kadib markii ay ka itaalroonaadeen askartii Ahlu Sunna. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dagaalkan ayaa khasaaraha iiga warama caawa.
Maanta abaara 4 saac iyo 45 daqiiqo ciidan taabacsan ciidamada Ahli Sunna ee saldhigooda magaalada Dhuusamareeb yahay Xerinji waxay qabsadeen saldhigga isteeshka Gurceel.
Waa gartay. Marka maxaa kadib dhacay oo khasaare dhimashihii dhaawac ah oo dagaalkaasi dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda ka dhashay?
Kadib ciidankii meesha jooga ee Nisaa ayaa ka war helay in isteeshkii booliska lagala wareegay. Kabacdina ninka la yiraahdo sidii ayay kusoo baxeen nimankii yimid oo Ahlu Sunnada ahay, hal nin baa ka dhintay, nimankan kalena ayagana labo dhimashadooda ayaa la sheegay. Waa jirtaa guryo isku xiray ee lasoo bixiyey, haddana ciidamada dowladda haysta magaaladii.
Ugu dambeyn ii sawir bal xaaladda guud ee magaalada Gurceel caawa sida ay tahay.
Magaalada Gurceel waa taqaanaa meel dagaal ka dhacay, ninka la yiraahdo waxay noqonaysaa waa la kala cararaa oo ninka la yiraahdo hadeertaan qaxqax iyo wax ma jiro, laakiin qof walba xaafadiisa ku jiraa, cillo cillo waayo magaaladii.
10 sano kadib magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa caawa dadka ku nool waxay ku seexanayaan jawi ka duwan 10 sano midkii ay ku naaloonayeen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku baaqay in la joojiyo diriirta ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waa hagaag, haddii aan dib ugu laabano wararka magaalada Dhuusamareeb, haye Maxamed Cali, maxaa soo kordhay?
Waa mahadsantahay Farxiyo. Magaalada Dhuusamareeb wararka haatan naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladda magaalada weli ay kacsan tahay, xarumo muhiima magaalada ku yaalan ay la wareegeen ciidamada dowladda. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta Xer Inji ay la wareegeen ciidamada dowladda. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jiro wasiirkii hore ee Galmudug Taardhuleed. Wasiir, soo dhawo. Bal waxaad iga warantaa xaaladda, maadaama aad tahay afhayeen Galmudug, bal iga waran xaaladda guud ee magaalada iyo wararkan sheegaya in magaalada xaaladeedii ay yaro soo qaboobtay kadib markii aad xarunta Xer Inji la wareegteen, iyo si guudba in xubno ka tirsan Ahlu Sunna ay soo dhiibeen.
Adeer, waa mahadsan tahay. Wixii dhacay waa ka xunnahay maanta iyo xalaba. Magaalada xaaladeedu waa degan tahay. Qalalaaso iyo qas laga soo abaabulay Xer Inji ayaa socday ilaa xalay ilaa maanta. Ilaa salligii saddex xaaladdu waa degan tahay. Waa hadda xabad oo dhacayaa ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dhammaan dee howlahaas inay soo gabagaboobaan saan rajaynayno, ayadoo wax dhib oo dambe iyo wax khasaaraha iyo deegaanka iyo dadka midna gaarin.
Waaya marka
Xaaladda magaalada caawa waa degan tahay.
Waxaad ii sheegtaa xarunta Xer Inji haatan yaa ku sugan?
Wallahi habeenkii waxaa ku jira weli Macalin Maxamuud iyo xertiisii ama tiimkiisii, laakiin dee xabadana de iyagaa waday oo hadda dowladda Galmudug oo xabada ma wadin, saa la socotaa ilaa xalay weerarka ilaa maanta iyagaa waday. Laakiin waxaan rajaynaynaa xiliyaa soo dhow isbedel inuu dhaco haddii Ilahay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in askar ka tirsan Ahlu Sunna dhanka dowladda ay soo aadeen. Maxaad noogu sheegi kartaa wararkaas?
Walow dhalinyaro badan oo la qalday oo la habaabiyey ayaa dib u soo laabatay, fahamtana maslaxadda nabadu leedahay iyo dowladnimada iyo deegaanka inaan dhib ka dhicin. Arrintaasi way socotaa, waana la soo dhaweynaya haddii ilaahadmo cid walba oo dee waddadii qaldaneed iyo dhibaatadii deegaanka loogu adeegsanayay garatay inay wanaag ku bedelaan. Xaaladahaasna aad iyo aad ay u socdaan, waana rajaynaynaa in inta hartana ayadoo wax dhibi dhicin ay arrintaasi si fiican oo qayb lagu dhamaato haddii Ilahay.
Ma waxaa jira wadahadal idin socda idinka iyo Ahlu Sunna?
Wadahadalka dee annagu maba dee joojinaba ilaa bisha ku dhawaad madaxweynuhu uu mnaha dee madaxweynaha la doortaba wadahadalka waa lagu jiray.
Wadahadalkan ka hadlayo
Nimankaasna waa loo diray xilli walba iyo saacad walbana wadahadalku waa socdaa. Wax walbana in wadahadal iyo xal iyo nabad lagu dhameeya annaga go-aankeena yahay.
Waaya marka
saacad iyo xilli kastaba iyo maalin.
Aan kaa dhex galo, wadahadalkan ka hadlayo waxay tahay mid lagu xasilinayo hadda dagaalka socday oo hadda aad soo gabagabaysay sida aad sheegaysaan. Ma waxaa jiro wadahadal oo dhanka telefoonka ah ama wadahadal oo nabadoono iyo odayaal ay ku jiraan oo arrinta xal lagu raadinayo maadaama gacanka hadal ay tagtay?
Adeerow, anagu dee horena dhibka waana wadin, haddana dhibka ma wadno. Xilli walba iyo saacad walbana wadahadalka iyo inaan deegaankaas dhib ka dhicin iyo inaan dee dadku isdilin dowladdu waa ka shaqaynaysay, odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradkana waa ka shaqaynayeen. Haddana barnaamijkaas waa lagu jiraa. Qaybo kamida dad badan oo deegaanka kamid ahaa arrintaas ku jira, deegaanka ku jira. Cid walba oo xal keeni kartana waxay u fasaxan tahay oo dowladdu u ogoshaa inay xal ka keento nimanka Inji ku jira.
Waayo, kusoo gabagabeynaya ugu dambeyn, bal waxaa ii sheegtaa khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhaca Dhuusamareeb.
Khasaare waa jira adeer, dhimasho dhaawac inta way jirayaan, waa qasab, waa meel lagu diriray.
Tira rasmi ma haysaa?
Barakacna waa jira oo dadku dee magaalada ka barakaceen. Arrintaasna waa waxaan dee muddo dheer ka digaynay kana hadlaynay nabadda iyo wadahadalka iyo in arrintaasi xal siyaasadeed lagu dhameeyana aan ka codsanaynay Macalin Maxamuud iyo ragga la jooga. Aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Waxaan is leenahay waa wax dee aan maanta jirin dhibaatadaas maanta dadka ku dhacday, deegaanka ku dhacday.
Waaya marka Afhayeene, tira rasmi ma noo sheegi kartaa oo khasaaraha?
Walaalow maya, dee tiradaas waa ogaa doonaa haddii laadmo, dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin kulley waa jiraa khasaare, waa dareemi kartaa meel dagaal ka dhaca khasaare waa ka imanaya.
Waayahay, waa ku mahad celinayaa.
Tira cayiman ku sheega ma jirto.
Waaya, waa ku mahadsan tahay. Waayahay dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Galmudug Taardhuleed. Markan waxaa dib idinkugu celinayaa Farxiyo oo inoo soo baqaadi doonta qeybaha kale warka idaacadda, qeybaha kale warka idaacadda.